Munaasabadan ballaaran ee lagu caleema saarayay maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland, siyaasiyiin, maamulkii hore ee degmada Garbahaarey, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalida iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Xafladan oo ka dhacaysay hoolka shirarka ee degmada Garbahaarey ayaa waxaa soo camirayay ardayda iskuullada, kuwaasi oo ku labisnaa dareeska iskuulka, iyagoo kooxo kooxo usoo gelaya hoolka ay xafladdu ka dhacay.
Soo dhaweeyo insha Allahu barasaabka gobolka, Mudane Axmed Bulle Maxamed Canjeex.
Waxaanu soo celinaynaa oo aan samaynaynaa caasimadda gobolka Gedo ee degmada Garbaharey inay ku soo noqoto xarunnimadeedii rasmiga ahayd oo ay noqoto inay noqotaan rajaynaynaa insha Allahu xarunta gobolka Gedo iyo caasimadda Garbaharey meelo ay ku hoydaan hogaamiyaasha Soomaaliya iyo kuwa adduunkaba ay seexdaan. Waxaanu samaynaynaa dib u heshiisiin iyo isu keenid. Waxaanu dhisaynaa ururada bulshada haddii Alla idmo insha Allah. Waxaan wax ka qaban doonnaa wax badan oo ay ugu horreeyaan biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Intaba waxaan rajaynaynaa inaan wax ka qaban. Waxaa qodobka koowaad oo rabna inaan qabanno waxaa weeye degmada aan ku sugannahay Garbaharey in lagu qabaysto lana cabo biyo macaan haddii Ilaah yidhaah.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wafdiga gudoomiyaha gobolkan waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, xubno ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil ciidan. Gegida diyuuradaha Garbaharey waxaa ku soo dhaweeyey maamulka degmada Garbaharey oo ugu horeeya gudoomiyaha degmadan iyo ku-xigeenkiisa, qaybaha kala duwan ee bulshada.
La siiyo ninkii mujrimka ahaa oo intaas iyadoo 10-kaas sanoo dhibaatada ahayd haddana in gacan lagu siiyo oo lagu taageero oo lagu soo dhoweeyo ayaa dhacday, matalaad hadday tahay iyo hadday dhan walba tahayba. Waxaa weeye marka waxaa la go'aansaday dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray, aankee wax kale iska dah, dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray marka wiilasha.